Haddii Ilaahay idmo, waa ku laaban rabaa Malaysia, Kuala Lumpur aan ka degaa, laakiin qaab noocee uga degaa mataqaanaa? Khamiis, tahliil iyo tusbax saddex mar la laalaabayo maaragta, oo qoorta aan ku laalaabanayo aan ku galaa. Ha, acuudu billaahi min ashaydaani rajiimna waa iska hormarinaano. Tala kale male saaxib, aniga hooyo ay igu curato walaalayaal, ma rabo in adduunka la dhaafay, ma rabo. Ciddaan sixirka waa ku dhaafinayan adduunka. Marka reer Boorama midaa idinla joogo yaa hebelka afaanaya miyaa wax saas kusoo qorta TikToka. Waxaa waaye boorsada uu wato oo dharka ugu jiraan ninkaa dhallinyarada ah, haaf tin waaye, tin waaye iyo sakiin iyo maaragtay birqabato, maaragtay kabtaa lagu dhejinaa oday alaabta maaragtay Al-Shabaabka ee dadka miinada gaariga ugu dhejiyaan, maaragtay kabtaa lagugu dhejinaa. Waxaa waaye waa alalaasaya, aroosaan jirinaa ka dhex alalaasaya adoo ku haya is arkaya. Wixii update ah anigu waa idiin sheegay.
Walaalkii macaan oo ku baryaa.
Bas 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 bas, walaalkay, amarkaagaa jira. Aniga waxaa waa adiga waa meeshaa soo geshid.
Jazaak Allah, jazaak Allah walaalkii, intaas la ku dhahay bis.
Karaamaye.
Hey bro.
Okay, waxaa waaye ninkaas ayimkii aniga xishmad badan oo haya guys, wallahi bilah, wixii uu dhahay waa lagu soconaya. Marka mixnad idinkaa soo doontay, mixnad idinkaa soo doontay saaxib yaal. Dadkaana meesha niyow horta ay igala qaadeen aan idiin sheego niyow gari waxaa waaye yani waa idin gardhiganaa, ma fahante? Dadkaa meesha igala qaadeen aan idiin sheegaya. Dadkan horta adduunka Ilaahay qof uu abuuray anay igu necab yihiin. Sababta aan idiin sheego niyahow, markii Malaysia la wada joogay waxaa jiro waxyaabo yacni aanan kugu soconaynin adi, wixii ay ayaga lahayna ani igu socon waaya. Marka had tusaale ahaan oo kale, idinku waxaa aragteen anagoo anoo dhahaayo waxaa isdagaalay ani Zaki iyo Saxaaf. Dagaalka meeshuu kasoo bilaabada ma ogtahay? Dagaalka meeshuu kasoo bilaabada ma ogtahay? Faamilkaasay igu soo wada galeen ayaga dhan ma ogtahay? Aniga marka ay aragtid anoo wax ka hadlaayo, hal dhinac inaan u raranahay macnaheeda ma aha. Hal dhinac inaan u raranahay macnaheeda ma aha. Dadkan waa baran doontaan. Dadkan god haddaan galo oo aan idinka dambeeyo, aan dhahay aa iga dambeysaan, dadkan waa baran doontaan. Dadkan ma taqaanaan, wallaahi bilaahi. Dadkan inaa idinka taqaanaan macnaheeda maaha, anaa idinka aqaan. Dadkan xaasidnimo ayagaa dhalay, xaasidnimo yacni meel foga an laygala soo qaaday, macnaha meel fog, meel fog, meel fog, meel fog, meel fog. Marka waxaan dhihi jir, niyo bal u gaabi, niyo bal ka xishow, niyo bal social mediahaagan ummadaha isku dhex qabsanina. Dee hadda waxay imaanaysaa marka saaxib self defense, isdifaac. Cid ku daaficaysa oo kuu soo socoto ma lahane, isdifaac, ma fahmaysaa? Isdaafac saaxib. Marka dadkan ii daaya, idinka hana soo dhexgelina. Wax yar oo qajac ani haddaan dareemo, inkastoo niyow sheeroodkan faraha badan, Ilaahan ku dhaartay, Ilaahan ku dhaartaan ku dhahay, Ilaahay magacii wax ka weyn mala. Waa maalin Jimco ah, dadka adduunka meel lagu sheegaa u jecelyihin. Hadda ani waxaa u dhaaran karaa odaga, maamada, ayada, jiijo, cunugii kaloo xanuunsanaa, kii kaloo xanuunsan, kulli waa idaawanayaan. Hadda 1600oo meeshaan joogto, 600oo ka mid a ayaga waay. Sababtoo gurin waxay ku degan yihiin 300oo qof, gurin waxay ku degan yihiin 300oo qof. Maqa ilaa fadhiga ilaa meelahaas kala seexdaane, kulli waa joogaan haddeertaan. Macnaha dadkii ugu horreeyay shaashadda iga garaacaba ayagay ahayn. Kii sixir ahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu oga dhigay sixirka dadkaasuu Ilaahay oga dhigay adin tusaa. Galaas biyaan wataa, waa aragtaa sax? Markaa cabaa arag sixirka saasuu Ilaahay oga dhigay. Waa lagu qabanaa laba qoryaa qarac laiskugu kaasiinaa. Adiga dhanba waa isgaran weynay oday. 17 guri, 17 guriga ka guurowraa. Anoo waxaa is arkaa un boorsadeedii waxayga wato, gurigan waay anfici waay, mid kale deg.
Kaamiradaa ma rabaniyo, kaamirada waxba kuma duubi kara, iga dhaaf. Kaamirada aan waxba kuma duubi kara. Habeen dambe ayadoo gurigaas taala arkay. Yacni sixirka Ilaahay wuxuu ugu fududeeyaan ku dhahay sida koobkan biyaha aniga aan cabayo Ilaahay ugu fududeeyey. War inay aamintid inaadin aaminin, wax shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay male. Sixirka reerkan waa u fadhiyaa, waa lagu salaamaa. Markii lagu salaamo oo lagaa dhaqaaqo, caadi waxaa arkaysaa adoo hal mar korkaaga wax ka kaca arkay saas. Kolley reer Hargeysa waa ni salaama walaaleel. Waxaa waaye salaanta waa idin wada martay, waa ahaateen mustaqbalkiina halkaasaad ku beeshaan saaxib al. Wallahi waa lagu salaamaa, booraa kaa kacay hal mar, waxaa is leedahay niyow muxuu ahaa waxaan kaa kor kacay is leedahay. Sixirka Ilaahay wuxuu ugu fududeeyey sida galaaskaas biyaha ani aa cabayo. Runta idiin sheegaa saaxib yaal, wallaahi billahi tallahi kaftan ma aha. Wallahi dadka soo weydiiya, dadkan dadkooda xataa ayaga waa ka dambeeyaan hawshaan. Waa lagu fahmi weynaa, waa lagu istaajinaa, horumar yaraa sameynaya, waa dhaqaaqe, wax ayaga ay haystaan wax ka badanaa la imaanaya, waa lagu taagaa. Dhasho Malaysia markaan joogo 5 bil ma anay aragteen, waa lagu taagay dhab qur-aan saa iskugu boobayay oo macallimiinta dugsiga Malaysia jooga mid walba au lahaa xitaa igaraaca soo waxaan iga baxo oo qur-aan la igu wado, tahliil la igu wado, meel masaajid aan la igeenin Malaysia male. Marka saaxiibyaal, dadka Big Moha, saaxiibkii Big Moha, horta arrintan wuu isoo wici doonaa. Big Moha wuu imaaday, baasaboorkiisii uu Saxaaf u dhiibay. Baasaboorkiisi markuu Saxaaf u dhiibay, wuxuu yidhi: "Niyow, ii hay." Markuu viisaha ka dhacay ahayd, yaa fiisaha iga dhacay, ii hay, iigee immigrationka, baasaboorkan ii qaad, ii soo saar fiisaha extensionka. Sababtoo ah Malaysia markaad joogto uu viisaha kaa dhaco, extension waxa lahaa leedahay, extension soo malihid. Ninkan Saxaafi uu la booday, guriguu geysta baasaboorka. Isbuuc, 2 isbuuc markuu ka maqnaa Big Moha uu banaankiisa iska shidanayay oo anagu nala socdo Big Moha, magaalada iska gelaynay, waa iska baashaalaynay. 2 isbuuc kadib baasaboorkii uu doontay. Saaxiibkii gurigiiu tagay, baasaboorkiiu soo qaatay. Big Moha oo loo soo saaray extension, waa viisihii lagu darsashaday ah oo muddadiina wax yar ka dhiman tahay oo inuu dalka ka baxa rabo. Hadduu dhahay ka waran, aniga Malaysia ma ku dhasha? Hadduu dhahay ka waran Big Moha, anigu intuu ii imaaday wuxuu kitaab jaamac ugu maraa Malaysian ku dhashay, ha halkaanaan joogi jiray aniga. War walaalkiyo, annaga dhan haddaa imaana ka daa. Maya, aniga idinkaa idinkaga horreeyay meesha. Ha indhaha saasaa laga siinaa fira Big Mo. Aniga idinka inta idinkaga horreeyay, aniga baa joogi jiray halka, halkaanaan ku dhashay. Marka fanaankii weynaa ee Big Moha ee ciyaal xamara nahay wariyaa Muqdisho ka dhex qaaday, wixii kaga yeersiiyey aniga Malaysian ku dhashay. Adiga haddii lagu qabto waxay kaa yeersiinayaan Indonesian ku dhashaa lagaa yeersiinaya wallahi. Marka gabdhaha halkaa joogo, wiilasha halkaa joogo, is ilaaliya, iska taxadara. Aniga waxaa laga yaabaa hadalkayga inaad si qallafsan u aragtaan, in ma aragta uu idin cajibin waayo hadalkayga, laakiin aniga runta igu imow. Aniga 2600 igu daawanaysaan. Caawa haddaad dhinta, isbuuc kadib waa iloobaysaan. Hooyada i dhashay aa seexanaysaan ku dhahay oday aana ii dhafraynin. Marka maxaan bini aadan weji oga yeelana ane? Waay aan bini aadan weji oga yeelana anuu ku badbaadin karo? Waay aan kaaga aamusaa? No way. Aniga marka waa iska furay sixirkaas, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin sixirkii hadda hal meeluu ku haray, channelkiiguu ku haray. Xayeysiinta dhan aa la iga siistano, ma ogi meel la geeyey, ma aqaan. Xayeysiintii aa qof kale loo saara macnaha. Teeda kale, aniga waaga aan Malaysia tagay, dee nin talentigii waxaa arkaysaa, talentiga adi aa lahayd oo aad dadka uga qoslin jirtay aa waxaa ku arkay qof kale.